Deegaanka Coodanle oo baahi weyn oo caafimaad ka jirtay ayaa maanta maamulka gobolka Buuhoodle uu hogaaminaya barasaabka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka gobolka gaarsiiyeen dawo. Dawadan ayaa lagu talagalay inay kafayso baahiya caafimaad ka jira deegaanka. Waxgaradka deegaanka ayaa ka gudoomay dawada maamulka gobolka Buuhoodle. Dhanka kale baaq ayay u direen xukuumadda Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda caafimaadka.
Waxaana marka hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Buuhoodle waxaanu sidnay dawo iyo qalab caafimaad oo aan ku wareejinayno MCH-ka Coodanle. MCH-ka Coodanle wuxuu ka mid yahay MCH-yada gobolka Buuhoodle. Run ahaantii waxa weeyaan inaannu si dhow ula soconno oo wixii aanu heli karayno mar walba inaanu u keennana diyaar baanu u nahay. Waxaanu arrintaa wakiil aanu kaga nahay badhasaabka gobolka Buuhoodle oo 3 cisho Coodan la joogay, islamarkaana baahiyaadkii loo soo gudbiyey ay arrintani jawaab degdega ay u ahayd.
Agabka iyo dawada aan wareejinay waxay ku timi baahidii halkan ka jirtay, kasoo jawaabisteedii iyo codsigii halkan aada uga dirteen gudoomiyaha gobolka. Waa ku mahadsan yahay wasaaradda caafimaadka iyo ka tiim ahaanba inaanu waxaweye markiiba uu jawaabtaas sameeyo. Dawooyinkaasi waxay isugu jiraan dawooyinkii baahiyaha aasaasiga ahaa, ha noqoto kuwii shubanka, ha noqoto xanuunadan hargabka, xanuunadan maqaarka ku dhaca ee waxaweeye abaaraha ka dilaaca.
Waxaan leenahay runtii waan guddoomanay dawadaasina waxay noqon doontaa dawo baahidii halkan ka jirtay maxay haytay wax ka bedesha. Runtii xanaanadani waa xanaano kafaysa dad aad iyo aad u tiro badan oo maxay haytay deegaanadan intan dhowdhowba aanay xanaana ka jirin. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynaya inay kafaynayso. Annaguna runtii haddaanu nahay tiimka caafimaadka ee xanaanada ka shaqeeya, runtii kama daali doono inaanu u shaqayno deegaanka.
Waxa aan la ilaawi karin badhasaabkii oo 3 casho nala joogay oo maanta, yacnii iyadoo aan shalay naga tegey oo maanta noo keenay dawo wixii aan u baahnayn oo uu hogaaminayo sidoo madaxa xanaanooyinka ee gobolka Buuhoodle. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaada.
Badhasaabka Buuhoodle, dowladda Somaliland dhallinyaradanna loogu soo dhiibay, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waa dawadii ugu horraysay ee badnayd ee naloo keeno, aad iyo aad waana u baahnayn. Badhasaabkana aad baanu ugu mahad celinaynaa sababtiisay noogu tii 2 cisho lagama joogo maalintii aanu uu soo maray halkan aanu u sheegnay ee uu naga soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ninkaa dhallinyarada, waxqabadkiisa durba wuu noo muuqday. Waa u mahad celinaynaa waxtarkiisa uu maantaba noo bilaabay.
Badhasaabka gobolka Buuhoodle, badhasaabka gobolka Buuhoodle, ninkaasi 3 maalmood buu halkan joogay. Taakuladan dawadu tii ugu horraysay maaha. 3 habeen buu halkaa nabadgelyada u gelgelanayay, halkaa saldhiguu joogay. Meel kasta oo ay nabadgelyadu qusayso wuu la hadlay, hadday dowlad deegaanka Itoobiya tahay iyo haddii ay cuqaasha magaalada tahay iyo hadday odayaasha magaalada tahay. Meel kasta wuu isku dayey deegaamadan inuu xaaladaha abaaraha iyo xaaladaha haddii eeba kuu sabagoliya nabadgelyada mid kasta inuu u kuurgalo. Baahidii halkan taallay ee aanu maalintii dhaweyd ka hadalnay si deg dega buu uga soo jawaabay.
Deeqdan daawada ah ee naga soo gaadhay gobolka Buuhoodle waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanna. Barasaabka iyo golaha deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka, dhammaan maamulka Buuhoodle iyo wasaaradda caafimaadka oo dhanba waa uga mahad celinayna. Wasiir, Coodanle meesha la yidhaahdo 31 kilomitir baa Buuhoodle u jira. Burcana waxay u jirtaa 200 oo kilomitir bay u jirtaa. Qofta dumara ee halkan ku foolata intooda badani jidkay ku dhimataa, taan Ilaahay kala keenin, ma hesho daryeel caafimaad. Waxaan kaa codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha iyo deegaanka iyo mas-uuliyiinta halkan, waxaan kaa codsanaynaa, wasiir, inaad xanaanadaa priority siiso.
Waa nin barakaysan, degmooyinkao dhan waa maray. Allaha barakeeyo insha Allah bilmilaahi kariim. Dowladduna waxaanu leenahay hala shaqayso ninka deegaanada oo dhan isku xidha.
Ee shaqaynaya ee dhallinyarada ah, waxaanu leenahay dowladdu si wacan howla shaqayso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.